الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو ودل iyo dibad ba idinka salaamaysa mudare Jabuuti. Waxaa salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waxaa salaamayaa Itapaaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo buqshadaysan raadiyo ina bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta ah. Mudane madaxweyne, waxaan ku bilaabayaa siday ballantu ahayd Gadiijo Ladiye Cumar. Gadiijo Ladiye Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafa hogaanka u hayo. Waxay yarkaa yar ugu dhagaroobeen falkaa foosha xunle loogula kacay amba se uu ku mutaystay. Wax wara iyo wax cadaalada iyo wax garsoora oo idinka soociyey, mudane madaxweyne, ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan ku leenahay cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacan ku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeyso ayaan kaa sugaynaa. Intiiba waad ka gaabisay. Waxagaaga kasoo yeedhay oo cadaalada ma jirto, garsoor dhaba oon ku qanacno ma jirto. Intiiba waxaad saartay bustaha, waxaad u xaglisay cadaalad darrida aabaheedii baad noqotay. Annagana waxaa nagu waajiba mar walba, mudane madaxweyne, inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji, waayo kitaabkii aad baallaha jartay iyo wixii aad u dhaaratay iyo xilkii aad Ilaahay hortii ku qaaday intaba waad ka gaabisay. Marka xal mahay sida xilka wareeji waa dabuubta qayaxan ee waajibka kugu ah ee wakhtiga dhaliishu ay taagan tahay munaasibna ku ah maanta dalka iyo dadku marxaladda ay marayaan. Ummadda reer Jabuutina waxaan mar walba ka codsanayaa, markaad Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, fataxada u mara. Waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Anigana, mudane madaxweyne, inta xusulka ee xabaal ka sarreeyo ee cadaalad iyo garsoor dhaba la helayo, maalintii Alla keeneed codkayga maqashaba Gadiijo waan ku weydiin xaalkiisa. Waxa aad uga gaabisay, miyaanu ahayn dadkii aad u dhaaratay? Miyaanu bulshada reer Jabuuti kamid ahayn? Mise dadku way kuu kala soocan yihiinoo qolo gaara ayaad si gaara ugu dhaaratay? Marka mudane madaxweyne, si kastiba ha ahaatee waad fashilan tahay. Xal mahay sida xilka iska wareeji. Taa markaan ka gudbo, Fu'aad Yuusuf Cali baad weli iska haysatiin. Etoobiyaad kasoo afduubtay, sidii baad u haysataa, gabood baad bustaha u dhigtay, saliilduus buu ku jiraa. Gar iyo gardaraba waxaad ku haysaa maanta ma jirto. Wax dembiya uu galay, ciduu wax u dhimay, ciduu dhacay, ciduu dhiilo u geystay ma jirto. Isagaa dulman oo xaqiisii la'ah, isagaa lagu tacadiyey oo wiilka aad adeerka u tahay ee Wihiib isku hallaynuu adiga kaa qabo ilan adaa firinka u geliyey inuu ciidanka sidaa kula kaco, adaa mas-uul ka ah. Weyraxnadee uu saaray maaragtay ee baallaha uu yidhi kanaan adeer u ahay yaa keentay inankaa yaree miskiinka ah falkaa iyo marxaladaa maanta uu marayaana ay gardarro cad oo bareera oon geedna loogu soo gaban ay tahay. Weliba markaan weliba si fiican kuugu sheego, waa qabyaalad aanad geedna ugu soo gaban, mudane madaxweyne. Markaan runta kuu sheego, waayo haddaad xaqaani tahay ood Ilaahay ka baqayso, inankaa yar waad soo saari lahayd, waad waraysan lahayd, waxa uu ka diday iyo dhibaatada waxa ay tahayna waad ogaan lahayd oo waad raadin lahayd. Intiiba dankama geline, kuwa adiga kula jifo ah ee adeerada aad u tahay baad qiimaysood hadalkooga maqashay. Dee qaranku sidaa ma wada ahaanayo, dadkana adeeru ma wada noqon kartid. De mudane madaxweyne, shalay markii lagu dooranayay dee adeer baan ahay, adeer igu doorta dadka kama adoran. Madaxweynaan ahay tidho, madaxweynaan doonayaa, madaxweynaa lagugu doortay. Maantana Caaqil Ismaaciil Cumar baad noqoto, waxaad noqotay oday beeleed. Dee maxaan kugu sugnaa? Maxaase kaa dhowrsanaa annagu? Markaa Fu'aad si bareeda ayaad ugu haysaa gabood, si aan cadaaladda waafaqsanayn iyo shuruucda dalkeennaad ku haysaa. Fu'aad wuu bukaa, weliba laba daaraale, caafimaadkiina waad u diideen dhakhaatiirtu inay u timaado. Ma kriminaalba? Ma argagixisaa saliilduuska? Xaq iyo cadaaladi hadday jirto waa Wihiib baa gali, laakiin maanta ma galayo. Oo waxaad is leedahay de waad waari maysid, waari maysidoo wada waa adduunkani waa mataacu quruur. Una sheeg Wihiib, ha ninkan koloneelka aad ka dhigatay eed adeerka u tahay ee shuruucdii iyo qawaaniintii sharciga ciidanku lahaa ku maaragtayay tacadiyey ee ku xadgudbay, eed idinku maaragtay laabta ku sidataan adiga iyo Weyrax. Dee qaranku sidaa la ahaan maayo, mudane madaxweyne. Markaa u sheeg Fu'aad hadday wax yari ku gaadhaan jeelka, Fu'aad hadday dhibaata gaadho, mas-uuliyaddu Wihiib ma noqonayso, waa adiga, mudane madaxweyne. Adaa dilay, ogow. Wihiib adaa dilay Fu'aade, ogow. Waxaanad u dishay eed u toogatay Waa wahiib. Markaa runta kuu sheego, waxba yaan lala kala gaban hadalka, waxba yaan la meeraysanin. Madaxweyne qabiil oo qabyaalad qarankan ku maalaya oo ku maaraynayaa tahay. Dee annaguna kuma fadhino, kuma rabno oday qabiil. Annagu qabyaaladii waxay dumiso mooyaane dugsi male. Mudane madaxweyne, waxa aad ka heshana annaga waxba ha naga siin. Haddii qarankiiba aad tidhaaheen adeer iyo eeddo unbaa lagu maali, dee adeer iyo eeddo adaa dambarsan wixii aad kala kulanto. Ummadda reer Jabuutina way ku heshiiyeen, maanta kuma rabaan. Waxa aad bandooda u dheeraynayso, waxa aad leedahay soo bixina, waad ogaatay xeedhada salkeedii baa tagtay inaanan maanta lagu rabinna waad ku fadhidaa. Waxbaa ismiqiiqinde, iska soco. Xal mahay sida xilka wareeji, iska soco. Taladaadiiba hadday taa noqotay, taladaadiiba hadday taa noqotay ood baadilka u xaglinayso ood qabyaalad wax walbi doonayso inaad dadka maaragtay ku caburiso, dee kaa yeeli mayno. Dhammaantayo Fu'aad baa nahay, dhammaantayo Fu'aad baa nahay. Kuna talagal, ha nagu tashan, amba dibad aan joogno amba dalka aan joogno. Kuwa xitaa askarta eed haysato annagayna raacayaan, waayo xaq baa ifay. Fu'aadna waa kii aad eedaysay, ha waa kii aad eedaysay. Laakiin dalkan iyo dadkan qabyaalad ha noo horseedin, iyo qurun qurun iyo qabyaalad baad la gurguuranaysaaye ha noo horseedin annaga, ha noo horseedin. Caaqil Ismaaciil Cumaro, waad ceebaysan tahay, waanad fashilan tahay, calankuna wuu ku ogyahay. Marka inankaa yare miskiinka ah ee aabbaha ah Eliotno Fu'aad Yuusuf Cali aad bustaha saliilduus xagaayowlaha u dhigtay, isaga oon dembi lahayn oo weliba isaga la dulmay oo isaga xaqiisii lagu tacadiyey, miyaad weliba u gardaduuba inankaad adeerka u toodu toogan? Dee taasi waa taad eedaysa, waad eedi, waad eedi. Farlaandhu aday kugu godantahay, fartuna aday kugu godantahay, laakiin adigu war iskuma haysid, adigu war iskuma haysidoo harajaan baad ku xidhantahay, warna ma haysid maanta. Laakiin waa wax soo bixi doonaa, waa wax soo bixi doona. Weligaaba bandooda u dheeree reer Jabuuti, weligaaba iminkay dad dhinteen oo xanuunka iminku ooda la soo kacay dheh. Xanuunna ma jiro, balaayana ma jirto. Xanuunka sawdinkii shalay lahaa waan ka guulaysano, waana la hambaliyeeyey. Shalay sawdinkii ku faanayey ee lahaa waana la hambaliyeeyey oo waa la guulaystay. Goorma ayay tani timiday? Waa markaad ogaatay inay reer Jabuuti tashadeen. Way tashadeenoo kuma rabaan, kuma rabaan ee cagta saar waddada. Waayo waxaan kugu sugnoo damboon kugu aaminaynaay ma jirto. Caaqil Ismaaciil Cumarow, Fu'aadna sida u dhaqsaha badan caalamkao dhanna waa lagu taagayaa dhagaha, meel walba waa lagu sugayaa. Ceeb aanad weligaa kala kulmin baad maanta kala kulmi Fu'aad. Fu'aad Ilaahay baa u hiilin, xaqaa u hiilin, shicibkiisaa u hiilin. Waan u hiilinayna, cod ugu hiilinayaa, dhawaaq ugu hiilinayaa, dibadda u soo baxnaya, wax walbay nagu qasabto. Fu'aad diyaar baan u nahay inaan kula soo baxno iyo kuwa badan ee dulmiga aad ku haysato iyo baadilka. Taa markaan ka gudbo, Farxaan Caaganina waad haysataa, inankii yaraayo miskiinkaha halkiibaad ku haysataa, soo maaha? Ummaddii reer Jabuuti oo dhan midaan la haysan oonad xariisani ma jirto. Dadkiina bandoo baan idinku soo rogo, xaggaabaad fadhiyaysina gaajoodaad leeda lagaa yeeli maayo. De Caaqil Ismaaciil lagama yeelayo. Inanka yare Farxaan Caaganina iska soo daa ee Cali Sabiixay kasoo dhaadhiciyeen maaragtay Cabdulwaasaca xerada haysta Suldaan Yaxye iyo Muuse Dheeraha berefeega Cali Sabiix markuu qurinkoodii sheegayo wixii ay ku jireen ayayna ka yaraa soo dhaadhiciyeen, soo maaha? Oo halkii aad ku haysan jirteen ku haysatiin, shuruuc la'aan, qawaaniin la'aan, waxba la'aan. Iska soo daaya carruurta dadka, ilan kuwiinaba waa idinka marmar u dhigaya ee dhulka ka ilaalinaya, hawada dhexdeeda ay lalayaan. Soo daa caruuraha masaakiinta. Waxaa igu maqalaa aqalkaaga haramuus marka loo socdo dhagax waaweyn baad dhigtay. Maxaa ka baqaysaa, Caaqil Ismaaciil? Maxaa dareentay? Waad yara buubto, waan arkayaaye, maxaa jira? Dhagax waaweyn baad dhigtay aqalkaaga marka loo soo socdo waddadii. Ma dhagaxdaabaad moodi inay dadka celinayaan? Dhagax baad sheegaye, gantaal ma celinayo maanta reer Jabuuti. Weligaaba dhagax iyo jaajuur isku meeri. Waa inta ay dadkani nabadda jecel yihiin, laakiin hadday sheekadu gacanta ka baxdo, derbigaa lagaaga soo daadan. Derbiga aad qoryaha ku meerisay gudaha lagugu iman, wax dadkan celinaya ma jirto. Baadilkii yaa batay, marka xaq baa helinaya. Aad dhagaxda u dhigi dariiqa ead la baqaysiin ee la wada salaq dhabanaysiin, wixii aad gasheen baad ogtihiin, de la meeraysanaysiin. Keliyaha idin bigle gashi waxa qaydhin cuna calooshiisu ka shawr qabaa baa layidhi. Gashigii iyo dembigii aad gashay baad maanta qaadi kari laadahay, adoo 70 jir oo 80kii maaragtay fooda ku haya.
Cimri tagay ceeb laguma sagootiye, sharaf iyo maamuus ku wareeji xilka inta aanan lagaa xayuubina lagu facsharin. Facshar baa kuu soo socdo, uma jeedid adigu, ma arkayside, laakiin facshar baa kuu soo socda, facshar baa kuu soo socda. Harajaanna ku xidhnaan mayside, waa lagaa jiidan, lagaa jiidan. Madaxweynuhu tala uma baahna, etaa baraloto proclame odhaahdeeda. Tala wuu u baahan yahay oo tusaaluu u baahan yahay. Talada aad la ag fadhideen cay wareegtay ee dalkiiyo dadkiibaad ku dhexal wareejisay ee taa baaraleel, ma taasaa tala ah? Ma taasaa tala ah? Waa dambarsanaysiin. Cagaag baana laynigu geyn maxkamadaha, dacasna xitaa laynii quuri maayo in laydiin xidho. Cagaag baa laynigu geyn maxkamadaha. Haddaa idinku saliil duus dadka geyseen, idinkaa saliil duus seexan haddii Ilaahay yidhaaho ammaanada la hayo. Marka madaxweynuhu taliya tusaaluu u baahan yahay. Madaxweynaha caqliga aan ku jirin dadka reer Jabuuti buu ku jiraa. Haddaad isku qaadateen khabiiro camaagan baa tihin, wax alla waxaad ogtihiin male. Lacagaad eryatiin, waxa aad yeelataan annagu nagu qurux badan yahay mayna wax kalaa idinka soo naasacad, wax idinka soo naasacadi ma jiro. Etaa baraleloto proclame dalkan iyo dadkan maanta halka uu marayo waxa u weynee u geystay waa adi, laakiin waa lagaa qaban ummadda, waa lagaa qaban oo lagaa qaban oo Ilaahay baa ku qaban oo ummaddaa ku qaban oo sharciga iyo qawaaniintaa ku qaban. Madaxweynihii Angola Eduardo Santos inantiisi waa taa Dubay qaxootiga ku eedhowdhowmanaysa, shalayna fardafardaynaysa dasha dadka hantidii dalkiiyo dadkaba yeelatay. Dema kuwabaad ka fiican tihiin? Tii Tunisi waad arkaysaa islaantiisii inay kolba meel sidii maaragtay ee dabagaalaha dabada gelinayso. De adna yaa tahay? Who you are? Yaa tahay? Xoolaha Jabuuti isa siisa ayaa tihiin? Waa laynigula xisaabtami. Waxaa tihiinna A to Z dadkaan baraynaa. Laynima aqoon, laakiin waa layni baran si fiican yaa laynii baran. Dadka waad u dhuumateene afartan 99kii aad keenteen eed maaragtay ay ku maaweelada beenta ugu lacagaynaysiin iyo idinkaba xisaab baa idinku soo socota. Mudane madaxweyne, ka fiirso Caqil Ismaaciil Cumarow, talada lagula ag fadhiyo ee itaa baraleel kula ag fadhido waa talada dalka dumisay, waa talada hantidii u xalaalaysay, waa talada dadaan dalka ahayn maalgelisay, waa talada xoolihii dalka wareejisay. Taabaad ku qanacsan tahay maaha? Taladaa la sheegaya waa taade, laakiin taladaa ma rabna de annagu nooma cuntamaysa haddeed. Waxayagii dadka iyagu caydh bay ka yihiin, waxayagii dadka iyagu caydh bay ka yihiin. Markaasaad isqaadqaadatay oo tidhi Toomi baa keenay maaskiyo jaamacadda geeyey. Xaguu ka keenay xoolaha Toomi? Yaa siiyey? Dhexelaa balama hadhin dhaqashana maastaa kii Faransiiska dee dalanbaabigiiyo daydayga ahaaye. Yaa siiyey? Yaa siiyey dee? Adaa u xalaaleeyey de ma? Markaasaad adiguna intaad jaamacaddii tagtay tiri waan idin salaamaya. Maad salaamayna, waad baarikaysay waxa uu keenay iyaad baarikayso dee la ramuudkaa lagu haya, ora tag baa lagu yidhi dadka tus. Markaasaad doonaysaa weliba dadka inaad hor timaado adoo waxaasoo foolxumo ah ku fadhiya mudane madaxii iyo ceeba. Dee ceebta iyo foolxumada adaa dambarsan. Annaga Toomi xoolaha iyaga dib noo siin maayo aad u xalaalaysay inantaada Xaawiya xoolaheedii. Marka ka kaca meesha oo isdabagala, sharafa idinma taalla hadeedi. Socda oo na dhaafa oo cidhi barakale nagu dhaafa, bishaa barakaysan liajligeeda na dhaafa. Damiir iyo dadnimo meeshan ma taalle, qurun baa yaalla harajaani. Taa markaan ka gudbo, waxa igu maqala fanaaniintii Jabuuti meel dayacsan bay fadhiyaan, meel taag daran bay fadhiyaan. Waxay maaragtay siyeesh ma haystaan. Erbebeedii siis iyo kaad ayay meel qabcad yar kaga xiriirsan yihiinoo kartoonnay ku fadhiyaan. Hadda waa kuwa marka meele lagu geynayno cid kale maan ku doorsanaynaa yidhaaha ee bacadka waran ee lasoo waree dharka isku wada eegad u soo gelisaan maalintaa boodhka kasoo jaftaan. Siyeesh male waxay ku barjeeyaan erbebeedii siis iyo kaad ayay maqsin yaroo bilaa kooraan oo bilaa marwaxad yaroo jabanina saa u luqluqluqluqluq leedahay ay ku dhex fadhiyaan. Xitaa ma haystaan waxay dhulka iskaga dhigana, kartoonnay ku fadhiyaan. Wasiirkaagii awqaafta iyo fanka iyo fagaaraha Muumin waan waalana maygu wadan sidaa ku kaloo in adeerkiiyo Ducaale la yidhaaho keeno agaasimaha dhaqanku ka dhigay. Agaasimaha dhaqanka waxbaba kama oga kaasi, macallin buu ka ahaa Cali Sabiix iyo maaragtay Dawanle tuulo yaroo u dhaxaysa. Ku kastiba in adeerkiibuu soo qaadanayaa, wuu odhanayaa ha ku gowsruuga halkan. Muxuu ka yaqaanaa dhaqanka Ducaale? Muumin masaakiintan maaragtay dariiqa fadhida ee cidlada fadhida, fanaaniintii aw gacan macaan Aw deegaan, aw hilaac, aaway wagari, aaway dinkaara, fujuq baad ka siisay. Fankii meel baad kaga dhacday, waad ceebaysay. Fanaaniinta markaan aragno waan xishoonnaa annagu. Markaan iyaga aragno waan xishoonnaa. Marka Muuminow, fankana waxba kama ogid, fagaarahana waxba kama ogid. Dee waa adigaa halkaa dhigay meel yaray dabada saaraan oo ay ku sheekaystaan oo siyeesh loo yaqaano oo la yidhaha waa meeshii fanaaniinta. Ma hayna de, hama hayaan. Haddana hadhow bay soo fadhiisanayaan, ka odhanaya cid kale ma ku doorsanaynaa, meel kale ma ku doorsanaynaa, dhaha idinku meeshanaad fadhidiin. Markaasaad ka ilaalisa oo tidhi aniga maahina cid kale yaan la ammaanin, mudane madaxweyne. Laakiin fanaaniintu inay madax bannaanaadaan, ay xuquuqdooda helaan oo ummadooda ay ka dhex muuqdaan bay sharaftu ku jirtaa. In la haysta maaha, waa la haystaa, waa la haystayaal. Waad haysatiin, haa, waad haysatiin oo waad leey idinkaa leh, waad u diideen waxba. Markaasaad Muumin u keentay, markaasuu Muumino Ducaale oo camaagan kalaa u keenay. Kulli waa wada camaagan, isma dhaamaan. Waan waalanay maygu wadan sidaa caqal yar u kiree fanaaniinta aad xoolahooda ku dhaqlaynayso, eed nin ragga ku noqotay, ee daaraha ku dhisanayso. Dadkan baalade bacadka taagan, hasha camiran ee camiran Ismaaciil Cumar baa curiyey ee hadhow halka hor la soo joogsanayaan masaakiin. Ayaan darada ku dhacday waa taade, loomaba aqoonsanaba inay dad jiran yihiin oo maaragtay ay dowlad dalka wax ka yihiin. Kartoonna yaryar bay halka hor ku barjaynayaan. Markaasaa kuwii RBB-duna maqsinka ku xiga iyaga isbiliidiyaa u socda. Ha, xisbiga RBB ragga kasoo jeeday anexka ku barjeeya sisiya kaad. Ayaan daradaa iyo foolxumadaabaa idiin taalle. Dhaqankii iyo fankiiba indhahaad ka riday, mudane madaxweyne. Markaan waan waalanay maygu wadan sidaa tidhi, hoo waa kaada isna ku dhex waashay ee wareeriyey fanaaniintii masaakiinta ahayd ee afar uu isagu dan ku leeyahay uun ka wata oo weliba reerihiisa ah. Mid kastiba markuu yimaado aniga iyo reerkaygaa meesha ka muuqanaynuu yidhaahaa. Waana ceebta ummadda masaakiinta ah haysatee reer Jabuuti. Marka mudane madaxweyne, foolxumadaasaa kuu taalle eh inaad meesha iskaga cararto aday sharaf kuu tahay. Iska carar oo iska soco, meeshan waxba kuuma yaallaan. Waxaa kaloo jira ood arki doontiin ninkii maxay ahayd gaardakoodka, Colonel Wacays Subag leh, camaagan damaagan, wuxuu sameeyey baduu ka soo qabtay sigaar rag dooni Yamaniya. Dee marka kontrabanka la qabto duwaanka lama geeyo, ma geeyo de isagu mudane madaxweyne. Halkuu geeya anaa kuu sheegi, halkuu geeya anaa kuu sheegi. Ma geeyo duwaanka, madnuuc. Sigaarkana waad ka arki doontiin. Wuxuu geeyaa, uu qaadaa nin seedigiiya oo ciidankiisa ka mid ah oo gaardakoodka ka mid ah ayuu siiyaa. Kaasi dukaan buu leeyahay seedigii, wuxuu ku yaallaa Barwaaqo dukaankaasi. Ninka waxaa la yidhaha Cilmi Jaamac Axmed Sarjan weeyaan, laakiin saaleerka ajudaan buu ugu shubaa. Taana ma bal warayso, doondoon soo raadi. Dukaanku Barwaaquu ku yaallaa. Berigii dhoweyd waa kii daadku qaaday. Haddana halkaa unbaa la geeyaa. Ninka Cilmi Jaamac Axmed baa la idhaahaa. Baabuur Iziziya ayuu wataa. Baabuurkana waad arki oo double cabine oo lambarkiisu yahay 676 274, 676 274 buu wataa. Waa camaagan kale oo sidiisa, sawirkiisana waad arki. Sarjan Cilmi Jaamac Axmed baa la yidhaahaa. Dukaanadaasuu geeyaa Colonel Wacays. Camaagan damaagan waa lagu qabtay. Kontrabanka aad qabato duwaanka inaad geyso weeyaa, sharci hadduu jiro. Dee sharciba ma jiro. Hadduu sharci jiro maadaa colonel noqon lahaa? Sele naqshi wakaade gardakoodka halkaasay marayaan. Waxa kaloo jira uu sameeyaa rag kabraasheefya ah ayaa wuxuu u shubaa lacagta ajudaanga. Galoonkana kabraasheef bay sitaan, waana ilmaadeeradii, waana gardakoodka waxa ka dhacaya. Mudane madaxweyne, lama hadli kartid dee, hayla waa inankaagiiye dee. Markaa dadka aad waxaa u xalaalaysay eed ummadii kalena gardaduubaysa, maxaa lagugu aamini dee? Falkaa iyo foolxumadaa iyo qurunkaabaa dhulkan yaallo weyraxna kuu keenay. Weyraxnimaan isaga la lambara unbuu keenaa oo wax u dhiibtaa, waayo isaga caama amaha qolyahan caamuhu u keenay. Uu yidhi idinku halkaa haya. Iyaga maxaa u daran? Waxa jeebka ku dhacayo ee lagu lacagaysanayo ee Maraykan iyo adduunka guryo lagaga iibsanayo, taasaa iyaga u daran. Waxaa laba daaraale jirta uu mushahaarkii maanta ka goostay baryaha ciideed askartii masaakiinta ahayd, kabraasheefyadii, wuxuu ka goostay 3000.
Sous-officiergii, sergeantkii, sergent-chef ilaa adjudant wuxuu ka goostay 4000. Officieryadii, sous-officier, lieutenant, capitaine, commandant wuxuu ka goostay 4000 ilaa 10,000. Commandant wixii ka sarreeyana wuxuu ka goostay 10 ilaa 20,000. Waana beryo ciideed, farana muusiin dadka. Isagii baaba lacag guranaya. Dee kaasaa dalka u dhiibatay, ka waran. Kaa ayaa dalka u dhiibatay, ka waran, mudane madaxweyne? Maxaadna odhan de? Waa camaagan damaaganka aad waxu tahay. Waa kaa dee isaga Colonel Wacays, camaagan damaagan Wacays Subagle, halkaasuu ka baxay. Xoolihii dalkuna waa kaa dukaanaa loo samaystay. Seedigiiyo sergent ah ayuu wuxuu ka dhigay inuu yahay maaragtay ninka maaragtay sergentka lacag ku qaata ayuu u shubaa. Cilmi Jaamac Axmed oo sergent sita garaadka salaireka adjudantgu qaataa, qaar caporal-chefyo sita adjudant bay qaataan. Waa meelu iska yeeshay. It's belong to him, isagaa leh. Shalay buuna waddanka yimiday, waanad ku faraxsan tahay, waayo waa mayd bay adiga de, waa wixii aad adigu samaysay. Marka xaqdarrada iyo foolxumada caynkaas adaa raalli ka ama ciidankii de sharaf caynkaasuu noqday. Markaasaad Fu'aad oo xaqiisii la haysto oo wixiisii la haysto oo la dulmayna bustaha u dhigtay maaragtay saliil duus kan oo xoolihii dalka iyo dadka cunayna aad u xalaalaysoo tirsaad doonto ka yeel, een waddankanna waxba ku lahayn, ee in awla daaq la yidhahay shalay halka hor ka yimid. Inankii cawsha la daaqaya halkan dusha en dehors de la frontière de Djibouti, aan Djibouti ba ka tirsanayn na waxaa tiri kaalay saa doonta dalka xoolihiisa ka yeel. Kii dalka u dhashee la dulmiyeyna gabood baad geysay. De caqligaaga wakaa, waa caqli ciil ka ooyaya reer Jabuuti waxaa haysta. Caqliga yagii ciil buu ka ooyaya, ciilka uu ka ooyayana waa adi, cid kale maaha. Cid kale maan ku doorsanaynaa maaha haddeed, waan ku doorsanaynaa. Wayna jiraan, wayna talinayaan. Adiguna waad iska socon, xilkana waad wareejin, qasban canag baad ku wareejin oon baryo ahayn, qasab baad ku wareejin, mudane madaxweyne. Waayo waxaad istidhi aad isbiday inaad dadkan iyo dalkan leedahay, malihidda Ilaahay baa leh dalkan iyo dadkan, taana ku tasho. Taa markaan ka gudbo, shaqaalihii infirmierga ahaa ee markii COVIDka la bilaabay primeka loo gartay, COVID 19ka markii xanuunkani yimiday caabuqu, ayaa waxaa loo bilaabay prime in la siiyo shaqaalahaas infirmieryada ah. Waayo aéroportkay joogayeen, meel walbay joogayeen, toddobada cishaba way shaqaynayeen, 24ka saacadoodna heegan bay ahaayeen. Primekii février un baa la siiyey, mars iyo avril ma hayaan primekii. Maxaa dhacay? U sheegda hurda ay weydii Maxamed Warsame, maxaa dhacay ay waxooda ku waayeen shaqaalahani? Ma noo sheegi kartaa? Waayo waxa weeyaan waa tacaddi iyo boob. Ayaa boob bilaabay madaxweynaha boobaya dalkiiyo dadka de. Marka idinkuna waad boobaysiin, xaqii ummaddaad ku tumanaysiin. Waxa dhacday inaan la siinin avril. Waad arkaysay infirmieryadii gaarhkoogii la weecsaday ee inanka yara directeurka santéga Zakariye uu xoolahoogii ku talax tegay, eed ogaatay aanad waxba ka qabanaya ilaa maanta jooga. Dee eeddaa loo yahay, ma hadli kartid. Madaxweyne baqaya oo isaga lagu maaragtay mikrofoonna lagu rakibtay oon odhan karayn war waa sidee, miyuu dalkiiyo dadka u talin karaa? Adigii baa lagu talinayaa, mudane madaxweyne. Sakariye oo lagu soo caddeeyey inuu dadka masaakiinta ah gaarhkoogii primekoogii cunay ayaa weli meeshii jooga, oonad qaraar ka qaadan karayn, oonad waxba ka odhan karayn. De waayo eeddaa loo yahay, ma hadli kartid. Maantana labadaa bilood bay laayihin shaqaalihii primekoogii, shaqada inay joojiyaan bay qarka u saaran yihiin. Idinkuna xanuunkii waa kan soo kacay baad leedihiin. Marka weliba avril, mars markay dhibaatadu aad u bilaabantay, standby bay ahaayeen, 24ka saacadood heegan bay ahaayeen. Maxaa sababay in primekoodii ay waayaan? Lacagihii aduu urgencekeed ururiseen maad iyaga ka siisiin? Iyagaa mudane oo halbowle ah oo naftoodii xitaa khatar ku jirtaay, oo carruurtoodii iyo reerahoodii khatar ku jiraan hadday xanuunka qaadaan ay reerkooga la dhex tagayaane. Waxaa idiinma muuqatay, jeebkiina idiin muuqda. Waxaasoo dhan markaan aragno annagu waan idinla yaabnaa. Prime de gardekii baa laga mudaharaaday, wax walbaa laga mudaharaaday, wax walbay dadkii ka calool maaragtay yoobayaan. Idinkuna halkaasaad marteen, laboratoiraday joogeen, testiyaday samaynayeen, shaqaalay ahaayeen, idinmaba cuntamaysaba. Hurdaaya isagu diyaar muxuu yahay? Wuxuu jalamka siiyo Maxamed Warsame, cid kale danka male. Meeshii xumayda kaamka ahayd ee maaragtay farmasiga Waxaa jirta 20,000 oo shaqaalaha danyarta ah la siiyo, balankaardiyega, garaardiyaanada, dadka meelaha joogay masaakiinta ah, ciidda 20,000 in la siiyo. Maanta lama siin dee. Caqal Ismaaciil, Doctor Axmed wixiiba jeebka ku shubtay, waxba lama siin dadkii. Maxaad ugu tala gashay de? Weydiide isagana. Haa, isagiyo hurdaaye gacanta isla heleen Maxamed Warsame, faran ma bixinayaan. Doctor Axmed, haa, Doctor Axmed isna waa jiriqaaga meesha ku jira, wixiiba dig bay ka siiyeen, lacagina ma jirto. Ceebtaa iyo foolxumadaabaa idiin taallaa. Raashin baa jirtay wasaaradda caafimaadku dadkayga taaga yarta iyo danyarta ay siiso, waad ka arki doontaa. Sanadkan waxba lama siin. Xagay geeyeen raashinkii? Ma iibiyeen? It could be, way dhici kartaa inay iibiyaan. Tout est possible. Haa, way dhici kartaa, waayo waxa weeyaan waxba kama baqayaan, waxba kama xishoonayaan. Sharci ay ka baqayaan iyo madaxweyne ay ka baqayaan meesha ma jooga dee. Waan wada qaadanaynaa, waan wada lacagaysanaynaa baa layn yidhaa. Idinku le verbe manger un baa taqaanin. Je mange, tu manges, il mange. Aan wada cunna weeyaan sheekadiinu. Haa, horar baad wada noqoteen. Dowlad horar noqota ee waxay heshaba horarsanaysa dee dadkan Ilaahay baa u maqan. Caaqil Ismaaciil dee raashinka yaraa ee saanteegu bixinaya danyarta uu siinayay sanadkan ma jirto, waxba lama siin, xabad lama siin. Doctor Axmed weydii iyo maaragtay wasiirku halkay geeyeen. Shaqaalihii masaakiintahana waxay u fadhiyaan in wax la siiyo, wax helaan, intiiba ma jirto. Ministerkaaguna de waa siduu doonaba yeela, isagu inuu lacagaystuu rabaa. Caafimaadkii waxaasaa ka socda. Waxa igu maqala inuu maaragtay ninkii Toomi keenay maaskiyo. Haguu ka keenay maaskiyada? Lacagta yaa siiyey? Uu dadka iyaga odhanaya weliba maaskiyaan idin siinaya. Markaasaad adna jaamacaddii tagtood u baarikaysay isaga. Bal ka waran, ceebtaasaa kuu soo hoyatay. Maaskiyada weliba waxaad ku amarteen, État parallèle baa amartay CNSS-tu inay ka iibsato, kaamtuna inay ka iibsato, entreprisyada kalena inay ka iibsadaan. Antomi 3 conteneur buu keenay oo maaragtay maaskiyo ah. Yaa u dirtay? Idinkaa dirtay de. Xoolaha yagii unbuu ku keenay, annaga unbuu dib nooga iibinaya, annaga unbuu naga lacagaysanaya. Marka maalgashigii aad sheegaysay iyuu kamid yahay miyaa? Milkiilaha baad tidhaaheen weliba diyaaradda Everjet. Everjet halkuu ka keenay eed magacii tolkii ugu qortay? Ma berri baa diyaaraddan arki? Indha saari maysid, indha saari maysid. Taa ku seexoo kusoo toos. Waad u xalaalaysay ile magaciisii baad siisay. Xoolaha laga iibiyena waa xoolihii Jabuuti. Xoolahan uu leeyahay waxbaan ku milkiilo ku noqdayna waa xoolihii ummadda reer Jabuuti. Intaba isku soo wada duuba, mudane madaxweyne, waa waxa aad keentay ee dalka iyo dadkaba sidaa caydha uga dhigay. Waa Toomiya qaar kaloo badan. Marka xoolaha uu jaamacadda geeya waa laga iibsaday, xoolaha kaamta waa laga iibsaday, CNSS way ka iibsatay. Xabadda maaskiga ah Shiinaha intuu kasoo siistay maa laguu sheegay? 20 faran amba 10 faran oo Jabuuti uu kasoo siistay. Jabuutina imsuu ka siinayaa? 400 oo faran xabadii. Sow dad laga lacagaysanaya kolkaa maaha dadkaygu iyo dalkaygu? Waa loo soo shaqo tagaade. Haa, waa dowlad caydha ma nihin, waa taa de saa loo lacagaysanayo. Laakiin dadkii waddanka u dhashay wax walba waad ka ilaalisay. Dadkii waddanka u dhashay dadkooga u naxayay wax walba waad ka ilaalisay, sacabkooga inuu farangaramo. Weliba waxaad tiraan iyo reer Jabuuti nagu lacagaysan kursigay nagu qabsanayaane. Iyaga oon lacagaysan oo caydha ayay idinku qabsanayaan kursiga ood barqa cagta saaraysiin, dhaqaaqaysiin. Ku seexo oo ku soo toos, Caqil Ismaaciil. Waa xoolaha yagii waxaa Atoomi ugu lacagaysay uu milkiilaha ku noqday, dadka yagiina caydha ka yihiin, soo maah? Dee waxa iyo wax ka daran baa socdiyo foolxumada aad noo keenteen. Lacagtayada iyo xoolaha yaga Atoomi ugu lacagaynayso ay dadka yagiina caydha ka yihiin. Xaguu ka keenay Toomi? Faransiisku joogayay, baageedka qalalan cunayay oo sandaryeeyada maydhayay. Annagaad noo soo walwaashay, soo maaha? Akhasanaas kasta adaa noo keenay. Waa kaade xoolaha yagii. Dadka yagii maanta ay xaqal ciid kalaa yihiin, dadka yagii maanta ay waxoodii xaqa ay u lahaayeen laayihiin. Wixii dalkan iyo dadka loo qaban lahaa Toomi baad ku maalgelisay. Dee Ilaahay baa naga kiin qaban raxmaanka ah. Ceeb kalaa jirta, foolxumo kalaa jirta. Iskool halka hor aad ula baxdeen Excellence baa jira. Halka hor école excellence baad tidhaaheen, carruurta génie-gaa la geynaya. Waxii way ka dhamaato, intervention baad ku geysiino inta aad rabtiin iyo kuwa aad idinku dan leedihiin baad geysiin, laakiin kuwiinu kama dhigtaan ileen dibadahay jiraane. Facebook sheeg, Facebook su'aal baan ku weydiiyey. Excellence gratuit buu ahaa, 10,000 baad kusoo rogtay dadka transportka iyo nadaafadda kaniifyada baa tiri. Budget ma leh wasaaradda waxbarashadu, waa 15 milliards, waad ogtahay maaha? Laakiin wax kalaa dheer oyna dadku ogeynoon maanta u sheegaya. Iskoolkii waxa la keenay wuu xidhan yahay sidaa iminka lagu jiro. Iskooladii waa ta la xidhay lacagtii, laakiin waalidku way bixiyeen 10kii kun.
Ma xaq Ilaahay baa, mudane madaxweyne, mise Mustafa aad u lacagaynaysaa? Mustafa dee kumbani kulalihii baa daba fadhiye. Ku kastoo meel fadhiya oo la cayintay kumbani kulalihii baa daba fadhiya. Boqolkiiba waxaad 10 ama 20 baad siinaysiin, 80-ka kale idinkaa laynii shaqaynayaa. Ogaada reer Jabuutow, 10,000 baa laga qaadaa oo transportka iyo nadaafadda kaniifka baa layidhi. Maxaa sababay Mustafe Facebook? Maxaa keenay? Waxa keenay de waad noo sheegi. Laba Daaraale wuxuu yidhi iskoolkii hadduu xidhan yahay waxaa la baranayaa buu yidhi sida iskoolada kale u koobiyeynayaa Dolto, Nativité, Isa International School of Africa ayuu doonayaa video conference iyo Zoom bay caruuraha ugu dhigaan iyagu. Sidii buu rabay inuu sameeyo. Dee wixii lagu samayn lahaaba ma hayo. Carruurtu ma internet bay wada haystaan? Carruurtu ma guryahoogu ma wax walbay haystaan? Dad dan yaroo reer Jabuuti aan nahay, halkeed maaragtay iskaga dhigaysaa nin casriga keenaya amba keenaya adduunka wixii u dambeeyey? Mustafa Facebook, waxbarashadu intaa timidayba way leeday. Waxbarashadu guntay ka dhacday intaa timidayba, waayo fakrigaad iska ilaalinayso inaad ka lacagaysato unbaad meeshan laguu keenay. Kumbani kulalihiin aad u lacagayso, awalba way lacagaysteen iyaga unbaad lacagta u wada geysin. Kulligiinoo dhan dilaal kumbani kulalihi u fadhiyaad wada tihiin. Video conferencekii markay noqon weyday waxay sameeyeen nin macallina ayaa video laga duubaa. Ninka marka laga duuba caruurihii loo tuuraa. Dee ma video macajalad bay ciyaalka wax ku baran karayaan, mudane madaxweyne? Wataa dee cilmigii iyo aqoontii halkaasaa laga tuuray. Cilmigii iyo aqoontii caruurihii yaryaraa halkaasaa laga tuuray. Iskoolada casriga tagay ee maalkooga lagu maamulayo, Nativitena waxeedaa lagu maamulaa, Dolto dowladoodii iyo waxoogaa lagu maamulaa, Isaa sidaasi la eg. Dee idinku aw waxba idinku jeebkiinaad maamushaa. Mustafa waa kan Turkiga meel kasti, Qaahira, adduunka meeluna aqal ka iibsan ma jiro. Shalay muu haye waxaa, mudane madaxweyne? Su-aashaasi aday kuu taallaaye. Dee adaa u baneeyey, ma adigaa u baneeyey iyo kumbani kulalihi? Waa saasoo miidhan. Waxa dhacday oo igu maqala iskoolkaas sanadkii boorka Jabuuti wuxuu siiyaa 240 malyuun. Waa boorka Jabuuti baa siiya 240 malyuun. Jabuuti Telecom waxay siisaa 11 malyuun bishii. 11 malyuun bishii sanadkii waa 132 malyuun. 132 malyuun waxaad u geysaa 240, waa 372 malyuun oon ku jirin budgetga educationga ee 15 milyaarka ah. Waa halkuu mariyaa de? Waa calaamata su'aal. Waa su-aasha aan doonayno inaad, mudane madaxweyne Caaqil Ismaaciil, naga jaahil bixisa. Dee wakaa Mustafa sidaa u tallaabsaday, wakaa waxbarashadii siduu doono ka yeelay. Dadkii waddanka u dhashay ee ciyaal Jabuutiga ahaana aad gacmaha u laabtay eed isaga tidhi ku farda fardee yarka shalay yimiday. Marka idinka mar walba waxaa idin qanciya oo idin indho buuxiya ku aan ciidan iyo calankan shaqo ku lahayn, waayo uma naxayo dalkan iyo dadkan uu ka cadgoosanaya. Adna taasaad ku qanacdaa, mudane madaxweyne. Siyaasadaadu waxaasay xambaarsan tahay iyo hoggaanka aad dalka ka haysaa. 372 malyuun oon budgetga waxbarashada wasaaradda waxbarashada 15 milyaar weeyaan kuma jirto. Tani waa calaajeebo dee. Maxaadna odhan dee? Waa daliilkii waxaan kula hor fadhinaa, wax beena maaha. Soona ogow, Ecole Excellence weeyaan kaad ula baxdeen eed ku gowsruugaysiin eed ugu lacagaynaysiin kolba kaluflufka eed noo keentaan. Waa taa dee, halkaasay ceebtu ka socotaa. Dee hadduu auditku daacad yahay ood audityo dirayso, wasaaradda waxbarashada u dirte, waa haddaad awooddeedii leedahay. Laakiin waxaan ogahay inaanad lahayn oo nala kaa hor wado oonad go'aankaaga iyo taladaada aanad ku meel marayn de ee wax walbi laguu sheegayo lagu leeyay sidaa dheh. Waa waxa shalay jaamacadda ku geeyey ee waan idin salaamayaa intaa tidhi aad u timiday. Salaan uma baahna dee, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Jaamacaddu CNSS ma qorna. Dadka jaamacaddu CNSS ma qorna. Dadka jaamacaddu CNSS ma qorna, mudane madaxweyne, waad og tahay. Marka waxaan ku leeyahay oon ku odhanayaa mar walbiba, hadduu audit jiro oo xil inuun kugu hadhay xilka, bal ka qabo Mustafe. Mustafe waa nambarkaa, Maxamed Warsame waa lambarkaa, kulli waa wada ageyna, waa shafeec. Wax dhulkan ku dhashay iyo dadkan u naxaya midna ma aha. Way ka danaysanayaan. Qaar badan oonan ku dhalan oo u damqanaya dalka iyo dadka baa jira oo reer Jabuutiya, laakiin kuwani Kuwan waa yurgeesale adaa noo keenay ee inaad naga qabataan jecelnahay. Taa markaan ka gudbo, Tomi waxaad tidhahdeen lacagtiisa si dhaqsa ah loo siiyo. Dee waa layna siin, laakiin waxaan ka codsanayaa Doctor Axmed iyo Maxamed Warsame labadu inay iscasilaan, waayo ceeb baa ka dhacdayba. Adiga arkaya waxa dhacay. Maxamed Warsame markii laga yidhi Tomi ka iibso, xageen lacag ka keenaynaa buu yidhi, oo lacagta fond d'urgence ka sii baa la yidhi. Waa amar ka yimiday état parallèle. Waa kaadee wataa mudane madaxweyne, haddaad wax ogtahay iyo haddaanaad wax ogeyn. Waxa dhacday maalin dhoweyd dariiqa Carta ayaa waxaa ka dhacday accident baa dhacay. Baabuur ciidan ah ayaa baabuur jiiray shiciba. Kolkiiba way yimaadeen ciidanku, gaadhigoodii way qaateen, gaadhigii shicibka dariiqay ku daayeen. Shicibkii miskiinkaabaa isku gurmaday. Inayna dowladi jirin taabaa kutusaysa de inaad idinka mooyaane wax kale aydaan idiin cuntamayn. Waa la wada sheegay, waana la wada arkay dalka inayna dowladi ka jirinna. Adna waad ogtahay, Allana waa ogyahay, shicibkuna wuu ogyahay. Dee marka maxaa isla matixi? Waa ciidankaagii waxa dariiq dhan intay xidheen gaadhi kaga tegey. Markay accident-gii dhacay, intay labada gaadhiba qaadi lahaayeen ayay yimaadeenoo koodii qaadeen, kii kalena meeshii bay kaga tegeen, oo shicibkii miskiinka ahaabaa u gurmaday oo riixriixayo. Fiidyo wax walba fiidiyogaad ka arki, raashinka fiidiyogaad ka arki, wax walba fiidiyogaad ka arki. Waa arag, waa maqal iyo muuqaal. Waxaan wax kugu tusayaanu maqalun maaha, muuqaalkiina waan kugu daro. Waxa aan muuqaalka kugu daray bal inuu in yarun damqadu diiro. Mana diiraysid, mana damqanaysid. Marka maxaa tala adde? Waan kaa tashanaynaa. Qofku waa inuu diiruu damqado, ilaan dadkan adaa ka mas-uula inta Ilaahay ka sokayse. Laakiin waxaa noo caddaatay inaana dalka dadka mas-uulka ahayna, maalkiisa unaad mas-uul ka tahay, ood maalkiisa un maaraynayso, maalkiisa unaad ku xisaabtamayso, oo kolba ninkaa doonta ugu lacagaynayso ee shalay dhulka yimiday, kuwii dhulka u dhashayna aad ka ilaalinayso. Annagoo caqligaa ma rabno. Mudane madaxweyne, iska soco bisharaf wa naamuus. Waxaa kaloo jira muulka avenue Treize, waad ka arki doontaa qurunka yaalla marka la galayo waddada marmarka ee Quartier Trois dhex marta, way quruntay. Muulkiibaa sidaa u sabaynaya, cudurna wuu jiraabaad leedahay, dalkiina waxaabaa ka socda. Marka maxaad odhan? Aaway dee Alamiir Maxamed Fu'aad, assainissement-gii aw, voirie-gii aw? Waxba dee lama hadli kartid, afkii baa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaaga. Marka waan tashanaynaaye, muulna dul fadhiyi mayno, qurun kalena dul fadhiyi mayno. November markii daadku ina galay 2019-kii, projet PIM, afar dowladood oo Caraba oo maaragtay golfiga ah, gacanka Carbeed, ayaa waxay keeneen 200 oo milyan oo dollar. Projet PIM cabinet Premier ministerka lagu soo shubay. Prématuré-ka meesha aad ula baxdeen. Anu prématuré maydha, prématuré baan odhanayaa haddeed, ilan waa dhicise. Waa prématuré kulli, waa dhicis waxa xagga hor fadhiya. Prématuré lama yidhaha reer Jabuuti, waa prématuré. Waayo waxa weeyaan, mudane madaxweyne, 200 ee malyuun halkay mareente ee dollar ee la yidhi muulalka ha lagu hagaajiyo, ee la yidhi dadka qasabadaha ha lagaga bedelo, ee la yidhi dadkii waxyeeloobay guryaha ha loogu hagaajiyo, midna ma hayno. Faran waad wada qaadateen, dhabarkaad marsateen, way nila yaabeen. Adduunkii wax gargaar nii soo wada ma jirto. Way diidday inankaaga Bendaac iyo odaygan fadhiya meesha iyo Buutowgirak Moobin, labadaa way diiday. 200 oo milyan oo dollar iyo afar dowladood oo golfigu soo shubeen, waanad og tahay xaqiiqda. Marka awdee lacagtii dee daawo turwa dariiqan yare maaragtay marmarka aad ula baxdeen, indhihiina kusoo arkoo tagade. Marka mudane madaxweyne, awood baan jirin xaggaaga, taladiina waa lagaala wareegay, annagana been baad nagu hagaysaa. Waan tashanaynaa annaga iyo adiga. Ninkii room baa reerka u hadhay iyo reer Jabuuti. Marka ceebta iyo foolxumada iyo daranyadaasaa jirta iyo waxaasoo dhan ay ummaddii reer Jabuuti ka yaaban yihiin. Inan yaroo waxaa jira u shaqaynayay Securitas, qoladan la yidhaaha ee ina Xasan Siciid ee maaragtay iska boobaya dalka, ee dee laga baqaye laleeyahay aabihii baa dowladda. Kaas ayaa jira, inankaa yara miskiinka ah ee maaragtay ee dhibaatoonaya ee daranyadu ka dheregtay. Dhegayso, isna waa kane.
Allo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Radio Bukaa, mahadsantahay. Marka hore waan salaamayaa. Marka xigta magacaygaan ku bilaabayaa, magacaygoo ah Maxamed Buxush. Waxaan u shaqaynayay shirkadda loo yaqaano Society Securitas. Shirkaddana waxaa iskale Xasan Khayre Xasan Saciid ayaa iskale shirkadda. Shirkaddaasoo 3 sano iyo bar aan u shaqeeyey. Waxaan u shaqaynaynay shirkadaasoo la gashay contrat qola shirkad kaloon joogaynay, shirkadaasoo loo yidhaahdo Maritime Société Maritime Maritime Djibouti ayaan u shaqaynayay, qaybta shirkadda qolada kontineerada keenta. Xaggaasaan joogaynay 3 sano iyo barhna waan shaqaysan jiray. Dee qof dee shaqadiisa ku ciyaarana ma ahayn dee anigu. Muddada saddexdaa sano iyo barhka, haddaan caafimaad qabo iyo haddaan buko iyo haddaan caafimaad qaboba, labadaba shaqadayda kama habsaami jirin. Maalin nuskeed habsoon layguma arkin. Waxay sidii ahaataba, maalin maalmaha ka mida accident de travail baa igu dhacay. Accident de travailgana igu dhacay oo labada indhood ay igaga dhaceen wax, labadii indhoodana biyahaas ay daadinayaan ayaabaa nin kaloo superviseur la yidhaahdo oo imika jadiid oo mar dhaweyd la keenay, sanadka jadiidka la keenay 2020-ka lanoo keenay, oo la yidhaahdo magaciisa uu yahay Ibrahim la yidhaahdo, Ibrahim Qanshurle la yidhaahdo. Ninkaasaa ayaa noo ahaa superviseur, no nooga dhigay oo khayra nooga dhigay, magarata sheefku. Marka sida sheekadu ahaataba, waxaa dhacday inuu ninkiisi aan labadeydii indhood tusoon ka idhahdo: "War Ibraahim, oo labadeydii indhood saasay yihiin, saasay u bukaan, oo adiga arkaya." Lixaadka bilaadankan labada indhood baa ugu qaaliya, magaran? Labada indhood wax ka qaalisan qofka bilaadanka uu heli karo ma jirto, magaran? Marka haddii labadeedii indhood kuwa biyaha daadinaya way bukaan. Habeenay dheer waxaan ku shaqaynayay ligne de solaire baan ku shaqeeyay, ligne de soleil baan ku shaqaynayay habeenay dheer. Markii buu yidhi waan ku fasixi doonaa, laakiin imika fasax ma hayo. Sida sheekadii ahaataba, waxaan tegey ismigaan tegey, ismiguna rendez-vous buu kuu qabanayaa dee bisha soo socota 21-keyga, 22-keyga kaalay buu ku odhanaya. Labadaadii indhooda saa bay u daadinaya. Xagaa baan ka booday, Raxmaan tegey, indhahayga isagoo arkaya. Waxaan ka yidhi: "Ibraahim, waa adiga arkaya, may sheefku fasax imika qof kaloo ku bedela maayo." Sheeko sida tirahdaba, markii dambena labadeedii indhood markaa ka joogi kari waayay, dhakhtarkan tegey. Qoladii dhinaan la joogay baa tiri: "War indhahaaga waa inaad soo daweysid, indhahaaga bertol hadaad beeshid iyaad u shaqayn karaysaa, iyaana wax kuu diran karaya, waxaanaad u qaban kartaa marka labadaada indhood aad weydid." Sidaa anigoo taa igu jirta oo taasi igu dhacday ayuu iga daba keenay ninkiisi inuu iga yidhaahdo: "Shaqadii waa lagaa fadhiisiyey, waa lagaa joojiyey shaqadaadii, iskana fadhiiso." Waa kaa. Markaa sidaa sheekadu haataba, waraxanka yidhi shaqadeeda insaa laiga fadhiisiyey, ma labadeedii indhood een bukay, fasaxna ku weydiistay, dhakhtarkana aan tegey, certificationada dhakhtarkan ku tegey, warqadahaygii waa aniga kuu keenay, waad aragtay wax waliba, labadeedii indhood baad hor joogtaa. Markii ninkiisi markuu saa yidhi buu sheefkii baan la hadlay. Sheefku wuxuu iga yidhi: "Jooji, iga fadhiisi, biroogana berito la kaalay." Biroogii baan tegey. Biroogii markaan tegeyna wuxuu iga yidhi: "Khalaas, way kuu dhamaatay shaqadii, waa lagaa joojiyey. Kaarkaana waad arkaysaa, waa kaarkii walaalkay, shaqadana walaalkay baan qorayaa." Magaran, nin waliba ninkiisaa meesha u fadhiya. Walaalkay haddaan anigu fadhin waayo, cid kaloo fadhinaysa ma jirto. Anigaa walaalkay shaqada qoray, balaaskaagan kugu bedeli. Sheefkana waan weydiistay, kaarka soo qaad bigid, kaarkiina waa kaa. Markuu kaarkii tusay ayaan ka yidhi: "Haddabada sheefka ila hadal, anu sheefkan doonaya hadalkiisa inuu igu idhaahdo waan ku xamidiyey iyo kuma xamidin." Waan la hadlay sheefkii, uu la hadlay, kool baan ku jiraa maxay buu ka yidhi. Markii dambe iska soconaa kula soo hadlay sheefku, wuxuu yidhaahdo: "Laakiin khalaas, way kuu dhamaatay shaqadaadii, saaba lagaaga buriyey, saabaad ku fadhiisatay, shaqadaadii sidaabaad ku weyday," ayuu igu yidhi ninkiisi Ibraahim Qosharlihi. Saa markuu iga yidhi, waxaan ka yidhi anuu kabiya xarkeed baa la israacshaa Ibraahimow, hadduu sheefku taasi kaa soo gaadhsiiya, aniguna waxaan doonayaa inaa dee waxaan meesha ku lahaa aan helo, dee hala caymadiyo yaa caymadka ma kama cabsoonayo. Qof agoonaan nahay, waalid aabahay ma noolo, agoon de waalid ubadkooga walaalihii inta ka yaryar u shaqayso oo markasta garab taagan ayaan ahaa. Marka si sheekada haataba wuxuu iga yidhi: "Haddii aad waxaan kuu qaban karayaa ma jirto, khayrana waad garanaysaa dee, cid wax kaaga qaban karta ma jirto. Maxkamada alii maxkamadda doonti teg, dibcadaada dhigo, cid allii ciddii wax kaaga qaadi karta eed garan karaysid loo doono," bay iga yidhi, "anu wax kuma qaban karayo." Markaan ka yidhi: "Haddaba lambarkiisa isii, lambarkiisa isii."
Lambarkiisii buu siiyey. Markuu sidaa iga yidhi, hadalkaa iga yidhi, lambarkiisii buu siiyey. SMS baan u diray, par texte anoo u qoraya waxaa nahay iyo agentgana xaggan jooga ka tirsanaa. Warkaabu SMS igu soo jawaabay. Kadibna ila soo hadlay toos Kheyre. Markuu ila soo hadlay ayaan ka yidhi, dee sheefow, dee intaasoo sanaan kuu shaqey, weli dhibaato iga soo kaa gaadhay ma jirtaa? Mooma maqashay? Avertissement yaa jira, avertissement baa laygeliyey. Dhaartii tii ka horreysay buu avertissement waa lagu geliyey, fadhiiso. 2 cisho kadibna wuxuu yidhi waa erey, waa lagu caymadiyey. Saddexdii cisho mise biyigii laygeliyey, bashaaradeydii uu ka goostay. Kadibna waxaa ka daba yimiday caymadka oo 2 cisho oo kala dhaxayso. Markaa baan ka yidhi, may qabataa in caymad iyo misaabiya isku kay wala darteed? Markaa buu iga yidhi, fadhiiso, aniga kusoo jawaabi, kula soo hadli. Markaa baan ka yidhi, wixii dee cabashaan aan leeyahay oo dhan baa text baan kugu soo jawaabi, SMS baan kugu soo diri, talka telefoonkaygana waa kaa, lambarkaygu sida u ogow, waa kaasaa i ogow. Marxaba buu iga yidhi. Weli alaankaana dee jawaabba kama hayo. Waxaa soo gaadhay bishii saddexaad dhexdeedii baan fadhiistay, meelaha tobanadeedii. 10kii cishaan shaqaystay bisha aan ku lahaana, ninkii comptableka Faarax wuxuu i siiyey 6504. Magaran anigoo daba meeraystay, daba meeraystay oo birooga markaad tegtay baad ka waayay, sidoo telefoon aan 100 telefoon kula hadlo, xaafadayda igu kaala yidhi. Xaafadiisii saan u doodoonayey, aan xaafadiisii helay, 6500 bay siiyey. Iga yidhi, sheefka intaa buu kuu soo diray, salaama. Jawaabna waan ka waayey. 100 goor baan telefoon garaacay, waxbuu iga qaban waayey. Par texte, SMS 100 goor baan diray, waxba iisoo jawaabi waayey. Marka waxaan lahay, Kheyrow, waxaa soo gaadhay confinementgii baa bilaabmay waddanka, fadhiistaa la yidhi. Anigoo xoogsanayo de kolkii horeba intaan muruqayga ka soo helayo ay ubad walaalahay iyo dadka walaalahay aan ka tirsanaya ku noolaayeen. Markuu iga soo fadhiisiyey, lacag iyo meelaan ka qaato, meelaan wax ka hela ma jirto. Markaan fadhiistay, confinementgii baa dhacay, fadhiistaa la yidhi. Markaan gurigii fadhiisanayna, wax alliya waxaan ku cunna ma jirto. Raashin baa la bixiyey, raashinadii la bixiyey 10 faran, xabad quri kibrida ugu yaro kama helin dowladda. Marka annagoo sidii iskaga fadhina, bishii Rabadaan baa soo gashay. Rabadaankuna maanta intuu socdo waa ininka arkaya. Marka sidaa sheekada haataba, ninkii saasuu iga yidhi. Marka waxaan leeyahay, Kheyrow, ee wax maqasha ayaa wax loo sheegaa. Marka waxaan ku leeyahay, anigu markasta waan kuu taaganahay, waan ku sugayaa jawaabtaadaanan u taaganahay. Inaad ii soo jawaabtid baan si degdega kaaga doonayaa, ood ii soo jawaabtid inaad shaqadaydii tiraahda shaqadaadii waan kugu celin oo shaqadaadii oo ninkaasi bar iigu faanay, anigaa walaalkay meesha u fadhiya oo iga idhi.
Waa adigaa maqlaya inankaa yar ee miskiinka ah ee Maxamed Buuxoosh. Mudane madaxweyne, Khayre waa ka sidaa u galaya dhallinyaradii saasaal. Weliba waxaa la leeyahay cid dowladda wax kaaga qabanaysa ma jirtee, meeshaa doonta mar, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Waa ina Xasan Siciid aabihii baa waddanka ka taliya ah. Dee ina Xasan Siciid ma waddankuu leeyahay? Hadduu aabihii SDSta haysto, ma waddankuu leeyahay Khayre? Dee Xasan Siciido, waad maqlaysaa, waa ina yaroo inankaaga leeg wuxuu inankaagu koorkaaga dadka ku miidhayo eed u xalaalaysay siduu dalkiiyo dadka inuu doono ka yeelo. Dee dhulkan ma idinkaale? Inta Ilaahay ka sokaysa maad Ilaahay ka baqdiin oo dadkan masaakiinta ah ee xooggooga maalanaya ee meeshiina ku bukooday, Securitas bay indhuhu wax kaga dhex dhaceen, accident de travail baa jira, xuquuqdii shaqada iyo shaqaalahaba meesha waad ka saarteen. Dee koorkaa maanta aad Xasan Siciidow sidato, habeenka qiyaama waa lagugula xisaabtamay. Inankaagan aad maaragtay firinka u gelisay ragga kama awood badna, kama sarreeyo, nin iyo nin baa laysku yahay. Maalin waxaa iman doontaa dhulka la jiidi doono Khayre, aad adiguna indhahaaga ku arki, Xasan Siciidow, oonad waxba ka qaban karin. Wakhti dhow baa yimid oo idinla xisaabtamaya. Waad iswada cajabiseen meeshan, waad isa siiseen sharci iyo qawaaniin iyo alla kacabsi midna ma lihidin. Marka Xasan Siciidow, inankaaga Khayre adaa u xalaaleeyay inuu dhallinyarada masaakiinta ah sidaa ka yeelo. Dee xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha. Qabriga qiyaama idin wada sugaya, ma sidaa baad u wada taagnaanaysiin? Khayre rag badan oo asaagiisi way la xisaabtami doonaan. Ha dheeraato, ha dhowaato, waa wax idinku maqan, waa eeba idinku maqan iyo nafsi aad gasheen, aad cudud dadka ugu faanaysiin. Xaafadan aad goonnida u yeelateen ee Jabuuti la leeyahay, Jamhuuriyadda Jabuutiba lama idhaa, waa jamhuuriyad aad goonni u yeelateen.
Eed goonni u goosateen. Hadduu sharci jiro, inankaagu markii u horreysay maahee laga soo cabanayo. Maxkamaddu lama hadli karto, xaakinadu lama hadli karaan. Waa ina Xasan Siciid baa layidhi. Who are Xasan Siciid? De yuu yahay? De waa ninka SDS ta haysta, ha haysta de, yaa diidaya? Laakiin maxaa yaalla meesha? Sow nabsi maaha wuxuu inankaagu urursanayo eed adiguna ku daawanaysaad raalliga kaga taheed isku cajabiseen. Khayro, mid baan kuu sheegaya. Khayrow, dhagaha fur. Khayrow, dhagaha fur. Haddaad moodayso inaad Jabuuti leedahay, asaagaa dhulkay ku jiidayaan berri. Dhulkaa lagu jiidi. Aw ilma Qadaafi, aw ilma maaragtayay Sadaam, xaggay mareen? Kuwii baad la mid noqon. Raggan dhiidhiyey, carruurtan aad cududda maanta ugu faanteen, waa layska kiin celin. Idinkaa daayeera ku dambaynoo buuraha fanan oo meelaad u baxdaan iyo meelaad ka baxdaan garan waayeysiin. Inankaa yaree miskiinka ah ee agoon baan ahoo agoomaan u shaqeeyaa yidhi, siduu inankaagu cududaada ugu faani karaa? Khayraylan waxba maa, he is nothing. Wuxuu yahay Khayra lama yaqaanee. Adaa u xalaaleeyey maa Xasan Siciid Khayrow inuu inankaagu sidaa dadka u galo, aad adiguna ragga xiniyaha kaga siibtid SDS ta? Dee haddaad ismahadiseen ood guuliya cudud isbideen, wakti baa yimid dee laydinla xisaabsamaya. Xasan Siciidow, taa ku talagala, taa ku talagala. Idinkiyo raggiinna awooddan aad isbideen, kufwana xad baa laydinkaga dhigi. Dadkanaad sidan u ciisheen, Ilaahay baa u hiilin, xaq baa u hiilin. Marka inankaaga xaqa dadka masaakiinta ah ka sii. Hadduu inankaagu waalan yahay, adaa u fayowde. Ninka waala ninkiisaa u fayow baa layidhi. Ka qabo inankaaga dadka, ka qabo inankaaga. Khayre cudud aana meel jirin buu isbiday, raganimo una lahayn ayuu iska daydayayaa. Waa nacas inta Ilaahay ka sokaysa. Markaa runta kuu sheego, ninka ragii nin raga kuma digto. Waa calooshii la ciyaar inankaagu iyo ciilkama kore. Haddaanan horay lagu odhan Xasan Siciidow, aniga maanta iga maqal. Hadduu damiir iyo dadnimo leeyahay, raggaa yaryar ee asaagiiya u shaqaynaya waddaniga ah, cishaba nin bukiyo cishaba nin dhibaatooday, xaqiyo xaquuq la'aan intuu eriyo, maxkamadda iyo inspectionguna kama baqdeen. Waxaa looga baqayaa waa adiga dee. Ha, waa adigaa lagaa baqayaa. Ilaahay intii laga biqi lahaabaa adi lagaa baqaya. Adigana qadabaraxmaan baa kugu soo dhici dee. Dhibaato in idinku filanna dhexdaad ku wada xidhan tihiin, waanad og tihiin marxaladaha iyo xaalka la marayo. Marka inankaa yare miskiinka ah iyo qaar kaloo badan xaqooda ka sii inankaaga, ka sii. Haddaanad hore u ogeyna maanta maqal. Ha, welibaa qalada noogu kaalaya 6000 oo faran maxay tahay? Maad Ilaahay ka baqdiin? Xoolahan aad goonnida u yeelateen ma idinkaa leh? Idinka iyo carruurtiinni baa is wada garab yaacaye oo koronkor noqday oo dadka dusha ka fuulaye. Marka dowlad maaha taniye, sifidii iyo saasaankii dowladnimo way ka baxday. Waa laysku soo baxayaa dee. Ciidan soo hubaysa ah iyo ciidan keenta ah iyo calooshoodow shaqaystooyin keenta ahba, reer Jabuuti dalka way hananayaan, xaqoogana way u kacayaan. Fadhigaan ka kacno reer Jabuuti. Kolba wiil yaroo curada oo dadkooga u kacay iyaa la qadar jabin oo sidaa loo naanaabin oon idinku daawanayna. Annagu idinku daawan mayno, waan tashanaynaa inta Ilaahay ka sokaysa. Caaqil Ismaaciil Cumarow, dee Xasan Siciidna waa in adeerkaa maaha? Xaafadiinnii bay noqotay, soo maaha? Meeshu waa idinka iyo carruurtiinni waxa dadka ku tumanaya, nin kaleba ma aha. Waa waxaad dhasheen iyo idinka reer isdabayaac ayaa dadkii sidaa ugu tumanaya oo dadkii masaakiintaa saa u haysta oo xaqii ummadda iswada mariyey. Dee ma xaggee la gaadhaysin? Xaggee la tegaysiin? Bal noo sheega, xaggeed la tegaysiin? Xaggeedse la gaadhaysiin? Calfan maysiine. Haddaba beriis cad iyo biyaad ka cuntiin, waad wada ogtihiin, wax nafla kama cuntiine. Ilaahiina ka baqa oo rabbigiina ka baqa oo caaqilo ka baqa. Bishaa barakaysan waa 10kii cisho u dambaysay. Waxa sidaa loo ciyayo ee bilaa mushahaar loo yahay, ee bilaa ciid loo yahay, ee daranyiya maaragtay dadkii badeen silic. Ilaahay idinku iniqa qaban. Rabbiga weyne waaxida ayaan idinku ayuubanaynaa in Ilaahay ummadda iniga qabto. Dulli iyo dulmi baa dadka yagii badeen iyo silice. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil Cimar oo kabaayirka oo dhan kulli fidna cindageelo isagu yahay oo dadka afka u masaxanaya. Waxaan salaamayaa etaa baralelo tobaro kalaamee kumbani kulelihi oo dalkan iyo dadkan isbiday inay iyadu leedahay inta Ilaahay ka sokaysa, laakiin laga qaban doono maalin dhow oo la xakamayn doono. Waxaan salaamayaa dowladdan bilaa damiirka ah ee nin kaliya oo iska casilay oo dulmiga diiday aanu ku jirin, ee jeebkooga la wada caqliga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.